Wiilkii aan kabtanka u ahaa ayaan waraystay. Waxaan ku dhahay, "War hebelow, hebel gabarow la baxsadaa la yidhi, marunba?" No, wuxuu yidhi, "Arrinaan kuu sheegaa, qof ha u sheegin." Wuxuu yidhi, "Hebel gabadhaa intaasoo sano u jeclaa, iyada weligeed ma jecleen, laakiin ugu dambayntii isaga wuu baxay, Bambaasuu aaday oo gabadhii sixira u soo suubsaday."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Maraykanka. Wuxuu dhahay, xilligii dagaalaha sokeeye ee ka dhaceen dalkeena Soomaaliya ayaa reerkeyga waxay u qaxeen xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala Kenya. Anigu xilligaa ma dhalanin, waayo anigu waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Nolol aad u adag. Kolley waxaa dareemi karo qofka xero qaxooti soo maro. Anigu waxaan ku dhashay halkaa. Hal sano anigoo jiro ayuu aabbahay geeriyooday. Nolol aad u adag, kuleel. Anigu waxaan ahayn qoys saboola xaqiiqdii. Laynka qaxootiga noola xareeyey mehe, rajo kale aanan lahayn xaqiiqdii. Hooyaday faad iyo dhibaato waxay u soo martay sidii anaga noo korin lahayd. Anigu waxay la dhashay gabdho, aniga ayaa wiil u ahaa qoyska. Waxay nolosha iyo waqtiga socoto, mar walba hooyaday waxay dhihi jirtay, "Wiilkaygii, rajada aan leeyahay waa adiga. Waxaan kaa rabaa inaad dadaal suubiso, inaad wax barato. Rafaadkan iyo noloshan lagu jiro waxa loogu bixi karo waa in wax la bartaa. Noloshan beri way isbedelaysaa. Ka faa'iidayso waqtiga. Aniga inta karaankayga ah waa idinla dadaali doonaa, Ilaahayna wuu nala jiraa." Aad bay u adag tahay nolosha oo maaragtay qaxootiga. Waxaa ka sheekeyn kara qofkii soo maray iyo qofkii ku dhashay oo ku noolaa. Aad bay u adkeed. Xilli waxaa la weynayaa biyaha, xilli wax la cunaa la weynayaa. Waxaa awood noo ahaa, Ilaahay ka sokow, hooyaday oo dhabarka noo xiratay sida ay noo korin lahayd. Waan soo koray, waxaan bilaabay waxbarasho. Waxaan ahaa wiil dhanka sboortiska, weli kubadda cagta aad u jecel. Waxaan dheeli jiray kubadda cagta ah, waxaan la jiray koox, weli waxaan u ahaa kabtan. Xilli waxbaan baranayay. Halganka qoyskeenna hooyadii ayaa maaragtay u rafaadi jirtay, culays walbana dusha saaratay, mar walbana anagana dhihi jirtay, "Waxbarta." Waqtiga iyo waayaha wuxuu socdo oo rajada keliya ama indhaha keliya aan fiirinayna ee tahay maalintana lasoo waco oo aan bixayno oo aan tagayno lagu xareynayay ama meesha laisku wareysanayay ee xerada qaxootiga. Rajada waxay ahayd inaan Maraykan aadno, aan ku guulaysano maaragtay processkaas markaas noo socday. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jira gabar ay walaashay saaxiiba yihiin oo mar walba guriga imaan jirtay oo waqti badan aan garan jiray. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo meel biyo ka shubanayso oo gurigeennana uu yahay ayaa indhahayga iyo indhaheeda isqabteen. Xaqiiq waxa uu ahaa dareen ka duwan dareenkii aan ku arki jiray gabadha, waayo gabadha ma ahayn gabar maanta igu cusub, waxay ahayd gabar aan waqti walba arki jiray oo walaashay saaxiib lah. Laakiin maantay qaabkaan u arki jiray wuu ka duwan yahay. Waxaa si degdeg ah ii galay markaan indhaheeda arkay dareen gooni ah. Waxaan bilaabay inaan xilli walba ka fikiro. Waxaan bilaabay xilligii ay imaanayso gabadhaas gurigeena inaan joogo ilaa ay ka imaato. Qof aan aad u danaynayo, laakiin waan baqaayay mar walbo inaan la hadlo, waayo walaashay ayay saaxiib ahaayeen. Waxaan inta badan ka baqaayay inay dhahdo, "Waxaad tahay walaalkay." Aad baan u xishoonayay, laakiin dareen ahaan maalinba maalinta ka dambayso gabadhaa qalbigayga iyo niyadeyda way ku sii ballaaranaysay. Waxaa jirtay galab aan koob finaala lahayn, aniguna kooxdayda kabtanaan u ahaa. Banooniga dadka xaafadda oo dhan ayaa usoo daawasho tagay. Gabadha walaashay iyo gabadhii saaxiibteed ahayd ayaa daawasho ugu yimid garoonka. Aniga ma ogeen, waayo dadka aad bay u badnaayeen. Sidaan kubadda u dheelaynay ayaa jalaafo aniga lai dhigay, dhulkan ku dhacay. Waxaan mar qura arkay gabadhii oo ii qeelinayso, aadna igu naxayso oo ii soo ordayso weli. Waxaan fiiriyey, waa iida, walaashayna meeshay taagan tahay. Xaqiiqdii waxaa waxyaab leh igula noqday walaashay ila dhalatayna meesha ay taagan tahay, gabadhaana ii danqanaysa, ii soo ordayso. Xaqiiq waxaan dareemayay xanuun, laakiin markaan arkay isku marka qalbigayga waxaa galay dareenka aan gabadhan aniga u qaaday.
Jacaylka aan gabadhan u qabo mid la mid ah inay iidana ii qabto. Xaqiiq indhaheeda iyo qaabka igu naxariisata markaan arkay, micii iyo dareenkii i hayay way igu sii ballaartay. Waxaa dhammaaday kubaddii, waan baxay, xaafadeedaan aaday. Habeenkii oo dhan waxaan bilaabay inaan gabadhii ka fikiro. Xaqiiq qalbigayga wuxuu i tusay sidaan aniga u jeclahay, aan u danaynayo xiriirkeeda, iidana inay ii danaynayso. Nafteyda waxaan weydiiyey, adiga oo nin rag ah ayaa xishootay oo baqay in gabadha aad wax u sheegato, iyadoo dumar ah, bal ka waran? Waxaan bilaabay waddadii aan gabadha ku arki lahaa, laakiin nasiib daro mar walba aan arko waxay la socotaa walaashay. Aniguna walaashay aad baan ugu xishoonayay una ixtiraamayay. Wuxuu waqtigu sidaas socdo, mar walba sidaan ku arki lahaa aan ku fikiraayo, jacaylkaan u qabay ayaa igu sii batay. Go'aan waxaan qaatay halka meel aan kula kulmi karo uu yahay xaafadooda inaan tago, wax walboo igu dhaco. Galab ayaan baxay, waxaan aaday xaafadoodii, albaabkan garaacay, waa layga furay. Heblaayaan rabaayaan iri, waa ii soo baxday. Waxaan ku dhahay, adigaan ku imaaday, maxaa daranay dhahday, maabaaya wax kuu soo dirtay? Mayaan ku dhahay, waxaan u imidna waa adiga, inaan kula hadlana waan rabaa. Markaasay igu tiri, wax dhibe maa jiro? Xaqiiqdii mayaan ku dhahay, laakiin waa laga yaabaa adigu dhib inaad u aragto, laakiin aniga dhib uma arko. Gurigaaga waxaa i keenay aan weligayga imaanin waa dareen aniga i wado. Xaqiiq waxaa inaad walaashay saaxiib la tahay in muddo ah, laakiin maalin dhoweyd markaad biyaha meesha ka shubanaysay ayaa indhahayga indhahaaga isgaareen. Wixii xilligaa ka dambeeyey dareen saayidaan kuu qaaday. Maalintii kubaddane aan dhaawacmaayay, sidaad igu naxariisatay, qalbigayga wuxuu ii sheegay waxa aniga i haayo inuu adiga ku haayo. Sidaas daraaddeeda ayaan halkan kugu imid, waxaana go'aansaday waxa qalbigayga ka guuxaayo ee aan qabo inaan kuu sheego, haddii aan ku guuldaraysto iyo haddii aan guulaystaba, laakiin muhiimadda fariinta qalbigayga ka guuxaayo inaan kuu soo gudbiyo, haddaad iga guddoomaysid iyo haddaad igu soo celinaysid. Laakiin xaqiiqdii aad baan kuu jeclahay. Jacayl aan hore u arkin ayaa aniga adiga kuu qabaa. Waxaan rabaa inaan nolosha wadaagno, xiriir suubsanno, haddii aad iga ogolaato. Intaasaan kugu imid oo dareen jacayl ay wado, adigana natiijada xaggaaga jirtaa. Waxay igu dhahday, xaqiiqdii anigii adiga isku qalbiyaan nahay, isku niyadna waan nahay. Maalintaas aniga waxay ii ahayd maalin ka duwan. Aniga nafteyda qalbigayga waxaan weydiiyey, wiilkan walaashiisa ayaa saaxiib tihiin, in badan waad arki jirtay, laakiin dareenkan cusub aad u qaaday muxuu yahay? Aniga waan isweydiinayay. Waa xaqiiq maalintaad dhaawacmaysay waan iscelin waaye, xataa walaashaa inaan la joogo waan iloobay. Laakiin markay i weydiisay i tiri, aniga waa taagnaa, adigu maxaad u oroday? Waxaan ku dhahay waan ka naxay, waayo walaalkaa waa aniga walaalkay, laakiin xaqiiqdii anigaba dareenkaasoo kale ay wada. Waxay tiri, hal cilad iyo hal dhib aa jiro, aniga weligay moobeel iyo telefoon maanan qaadanin, meel aan kaala xiriirana male, markaan gurigiina imaanayana walaashaayaan la socdaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, waan heli doonaa xal. Muhiimaddu waxay tahay gabadhii aan jeclaaday maalmahan dhan aan ku fikirayay inay iidana i jeceshahay. Intaasaa waxii farxada. Waxaan kaa codsanayaa labada reer ma u sheegeyno xiriirkeena ilaa xiriirkeena uu ka weynaado. Waayahay ayaan ku heshiinay. Anigu waan ka tagay, xaafadaydaan aaday, waan fikiray. Waxaan ku dhahay, sidee gabadhan mobile ugu gadi kartaa si aad u wada hadashaan? Aniguna waxaa ahay qof runtii xaqiiq jacayl dhabaha uu haayo, gabadhaas sidaan ku helayan wax walbaan u suubin karo. Guriga waxaa ii yaalo hal kombiyuutar. Kombiyuutarkaasaa waxaan go'aansaday subaxii inaan qaado oo aan soo iibiyo si aan mobile ugu soo gado. Markuu waaga baryey ayaan baxay, waxaan qaatay laabtoobkii, waxaan aaday suuqii, waan soo iibiyey, waxaan u soo gaday mobile, waan soo baxay, si toos ah ayaan xaafadooda u imid. Waan u keenay mobeelkii. Waxaan ku dhahay, mobeelkaanaan kuu soo gaday, maanta kadib halkaanaan ku wada hadli doonnaa. Aad bay ugu farxday, waan ka soo tagay. Markaan cabaar soo socday ayaan waxaan soo xasuustay laabtoobka markaan iibiyey qayb lacagta waxaan ugu soo gaday mobeel, qaybtii soo hartay ayaan laba u kala bixiyey, qaybna reerkeyga inaan u geeyo, qaybna iida aan siiyo. Dib aan u soo noqday, albaabkaan soo garaacay, waxaa iga furtay hooyadeed. Hooyadeed markaa iga furtay waxay igu tiri, wiilkaygiiyow hadda sooma bixin? Hooya haayaan ku dhahay, waxaan soo iloobay waraaqad. Sidii aan ku galay waan u tagay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii anigu waxaan saaki soo iibiyey kombiyuutarkaygii, Markaan moobeelka kuu soo gaday, lacagaa ii soo hartay. Lacagtii ayaan laba u kala qaybiyey. Waxaan jeclaystay qayb inaan adiga ku siiyo, qaybna aan reerka u geeyo. Waxay tiri, xaqiiqdii waan u baahnaa lacag, waayo guriga baahi lacageed ayaa jirto. Nolol aad u adag oo aan laga sheekeyn karin ayaa xaqiiqdii taalo. Inta dad joogtane Allah wax ka qurux badan ha siiyo ayaan leeyahay. Nolosha qaxootigana runtii waa nolol aad u adag. Waan soo baxay, aniga xaafadeydaa imid. Xaqiiq waxay hayaa jacayl aana ku qiyaasi karin awood ahaan iyo baaxad ahaan halka uu dhan yahay. Waxaa meeshaas noogu socday jacaylkeenii quruxda badnaa ee farxadda badnaa. Hooyaday mar walba waxay igu abaabin jirtay ama igu gabaabin jirtay inaan wax barto. Sababtu waxay tahay hooyaday xaqiiqdii indhaha ayay beeshay oo qof indhoola ah ayay noqotay ama camoola. Anigu mar walba rajada waxay ahayd inuu laynkeen inoo hagaago. Mar walbaan salaad tukado, Ilaahay waxaan ka baryi jiray inuu hooyadayna i caafiyo, laynkana aan helo, gabadhaan aan jeclahayna aan hanto. Muhiimadeydu intaasay ahayd. Inaan caafimaad helo kuma ducaysan jirin, inay hooyaday caafimaado, inaan laynkaan helo iyo inaan gabadhaan maaragtay aan jeclahay oo Ilaahay calaf igu daro. Intaasaan ku ducaysan jiray. Wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri, noloshaydii waxaa jira wiil aniga aan jeclayn, mar walba i daba socdo oo maaragtay waa ku jeclahay dhaho, laakiin aniga xaqiiqdii adigaan ku jeclahay. Wiilka ay ii sheegtay wiil ay saaxiibo yihiin ayaa anigu kabtan u ahay. Wiilkiiaan xoogaa sheekay isugu imaanay ayaa haddana ii sheegay, wuxuu yidhi, niyow hebel gabadhaasuu jecel yahay, laakiin gabadhaa iida ma jeclo. Marka wiilka ii sheegaya sheekada ma ogo gabadhan inaa aniga iida xiriir leenahay. Xiriirkeena wuxuu ahaa mid qarsoon, laakiin gurigooda ayaan mar walba ugu tagi jiray. Reerkoodana waxaan u sheegi jiray inaan gabadha wax u aqriyo ama cashiraan isla qaadanno. Wuxuu waqtiga socdo, mar qura ayaan gabadhi waayey. Gabadhii mar walbaan isla xiriiri jirnay, jacaylka naga dhexeeyey, farxadda naga dhexaysay ayaan waayey. Walaashay uma imaato, anigoo telefoon igama qabato. Xaafadoodiyaan ugu dambayntii tagay. Waxaa la ii sheegay gabadhii inay baxday oo nin ay la baxsan. Aad baan u naxay, waan murgay. Gabadhii aan indhaheeda jacayl ka arki jiray, gabadhii aan farxadda ka dareemi jiray ayaan waayay. Weli waxaan ku waayay si aanan qiyaasi karin sidaan u waayay, waayo habeenkii waa wada hadalnay, subaxina gabadhii waa waayey oo cid walba aan weydiiyey way baxdaaliyey. Magaalada dhan waxaa soo gashay ninay la fakatay gabadhii. Aniga mucjiso, arrintu waan la yaabay. Waxaan suubiya anoo garan la ilaan waxaa la baxay ninkii jeclaa oo ii dhehaysa shalay anigu ma jecli.